Eebbaha isku keenay maanta inaynu ka soo qayb galno madashan ballaaran ee aynu ku daahfurayno warbixintii cilmiyeysnayd ee ka hadlaysay dhibaatooyinka sharci darrada iyo mugdiga ku gadaaman saldhigga military Berbera. Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahadnaqo labadii guddi ee xisbigu u xilsaaray inay arrintan soo baadhay ee sida fiican u dhammaystiray hawshii, wakhti badan geliyey, oo maanta aynu haysanno warbixin dhammaystiran oo dadku ay ku fahmi karaan xaqiiqada ku gadaaman saldhigan military Berbera. Warbixintu waa 34 page ama 34 baal oo baal waliba ama page waliba uu ka hadlayo mawduucyo badan oo waxtar leh. Waxaana soo jeedin doona shan qof ayaa loo qeybiyey in ay soo jeediyaan, iyadoo la kala qaatay mawduucyada ay warbixintu ka hadlayso. Aniga hawshayda waa yar tahayo, inaan hordhaca uun wax ka sheego ayaa laygu aaminay. Hordhacu waxay sheegaysaa in waxa buuggan qofka furaa markuu akhriyo waxa uu ka helayo buuggan la daabacay, oo u sii sheegaysa mawaadiicda kale ee la xidhiidha. Mawaadiicdaasaa aada loo faahfaafiyo ayaa loo la qorayo. Markaa nimanka ka hadli doona ayaa nuxurka taaban doona oo idiin sheegi doona. Markaa ma doonayo inay wakti badan idinka qaado, laakiin waxaan jecelahay iyadoo kooban inaan idiin sheego hordhacu wuxuu leeyahay. Waxaa hordhacu leeyahay: warbixintan waxay iftiiminaysaa xaqiiqada dhabta ah ee ku xeeran saldhigga ciidan ee Berbera laga bixinayo iyo dhaxal xumida la qiray ee ay kala kulmeen dalalkii hore u marti qaaday saldhigyo ciidan. Waxay lafaguraysaa noocyada kala duwan ee ugu kala baxaan saldhigyada ciidan iyo saameynta taban ee ay ku yeelan karaan nabadgelyada dalka, nolosha dadka, siyaasadda, dhaqaalaha, biicadda iyo deegaanka, iyo foolxumooyinka hore loo diiwaangeliyey ee ay ku keeni karaan dhaqanka iyo diinta. Wuxuu qoraalku isku taagi doonaa dhacdooyinkii shuushuubka ahaa ee ka soo baxay fadhigii wadajirka ah ee labada gole yeesheen iyo gababkii sharci iyo maamul ee lagu meelmariyey nuxur ku sheegii heshiiska ee xukuumaddu doonayso inay ku bixiso saldhigga ciidan ee Berbera. Waxaa kale oy warbixintu qaadaadhigi doontaa dhammaan mugdiyada ku gadaaman qaabkii guracnaa ee xukuumaddu sida bareerka ah ku waday hibaynta saldhigga ciidan ee Berbera.
Anigu intaasaan ku soofinayaa. Nuxurkana waxaa idiin geli doona ragga kale ee ka hadli doona mawaadiicda kale.